Waxaan duminaynaa Ceerigaabo oon dhulka la simaynaa, waxaan samaysanaynaa Ceerigaabo cusub.
Oon tiiba ahayn.
Ceerigaabo iyo Laascaanood isku mid maaha, laakiin Farqi weyn baa u dhexeeya.
Maxay kala duwan yihiin? Sabab?
Waa magaalo labadii reerba ay wada degaan.
Magaaladan?
Haa. Oo Laascaanood haddaan lahayn hartiga waa laydinku soo duulay, tan ma dhihi karo.
Waa la wada degan yahay.
Meesha waa deegaan ahaan baa loo wada degan yahay. Ninkii Somaliland qabsaday ee madaxweynaha hadda laga dhigay, wakti xun buu kusoo hagaagay. Wakti
Shabaag uu Muuse u daadiyaa daadsane.
Wakti wuxuu kusoo hagaagay Ceerigaabo hadday gacantiisa ka baxdana la dhihi isagoon bil joogin buu dalkii bixiyey. Haddii uu ku dagaalamana la dhihi isagoon bil joogin buu gamcaha dhiig ku leeyahay. Ciro laba daran mid dooraa haysata, dagaalkan kama bixi karo oo magaalada heerkiisu ay deganaayeen ka bax dee suuragal ma ah. Hadduu dagaalamo u daran, hadduu ka baxana u daran. Labada dhinacba gaadiidka iyo teknikada ay xali meesha geeyeen iyo ciidanka lagu daabulay maskaxdaadu ma keenayso.
Ilaah ku
Wale haddana xabaddu magaalada gudaheeda guryaha la isula jiraa.
Xabaddu ma magaalada gudaheeda ka socotaaba?
Xaafadihii sooniga kule albaabka ruux intuu furay unbu BKM ka dusiyey albaabkii.
Marka magaaladan waa Gaalkacyo kale.
Waa Gaalkacyo oo kale. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo khad cagaaran oo dadkan lagu kala sooco, labada maamulla la kala rogo bahasha.
Somaliland waxaa ma aaminsanay.
Dee Somaliland haddaynan aaminsanin iyada cirka roobko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalo culus oo la sheegay inay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waa maanta iyo shalay, ay ka socdeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Bal waxaynu eegi doonaa dirirta halkaasi ka dhacaysa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee xog ee laga helay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Rifle. Guulada, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa Ceerigaabo iyo dirirta ee halkaa ka jirtay la sheegay?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, niyo ummadii Soomaaliyeed dhiiggii baa Ilaahay jeclaysiiyey.
Isdilgii.
Haa, waxaan u malaynayaa waxaynu joognaa sabanu aakhirkii gamcaheena aynu isku xareynayn. Dab markuu damaba Ku kala daarmay.
Mid kalaa shidmay.
Hadda waa dhaweyto Gedo suuqeeda waa tii la gubaye, laysku caydhsanaye, maxaanku idhahdaa, degmooyinkan dagaaladu ay ka socdeen ee Jubbaland, qabiilo waa kuwii israfaadiyey. Waa laga soo tegay oo maxaanku idhahdaa Jubbaland waa tii hadda maalmihii intii maalmihii u dambeysaan ka hadlayaa, waa tii aynu tabinayna in hilfaha laysu qaaday. Saakana Ceergaabo oo waayahan barrimanayd yaa shalay dhashay. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaallo adag oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamayay. Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo ayaa sheegaya in dagaalku uu saaka mar kale ka qarxay deegaankaasi ama magaaladaasi Ceerigaabo gudaheeda. Wuxuuna u dhexeeyaa dagaalkan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saan kuu sheegay, maalintii labaad buu galay oo maryo dhiig leh la kala furanayaa. Heer Ceerigaabo waa dad nabadeed oo dad nabadeed bay markii hore iska ahaayeen. Waxaan arkayay mid muuqaal intuu soo duubay hoobiye soo dhacay oo qarxi waayey intuu soo qaatay iyo wuxuu leeyahay, "Waxaan maxaa la dhahaa?"
meel yaalla Inuu ku qarxa kama yaabayo.
Afka xitaa ciiddiibu ku wataa bahalku uu dhulka la galay, wuu qarxi waayey uun. Wuxuu leeyahay, "Bahalkan maxaa la yidhahdaa? Waxaan asaa kale isla dhacayaay." Waxay ku tusinaysaa sida aysan dadkani dad dagaal iyo dad dagaal diyaar u ahaa midna aysan u ahayn. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa galay maalintii labaad oo xidhiidha. Wuxuu soo bilowday shalay iyada oo mar kale labada ciidan ay dib isugu laabteen saaka oogii hore oo dagaal aan waxba laysu reebanin xaafadaha gudaheeda lagu dagaalamayo. Xaafadaha aan markii hore ciidamadu aysan ku dagaalamaynin oo labada dhinac ee magaalada ku hardamaya Somaliland iyo SSC Khaatumo aysan ku sugnayn busaaka dagaalku si toosa ula socdaa uga socdaa. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxay noo sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waana dadka shacabku ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Ceerigaabo oo ay isaga fogaadaan diriirtan. Ugu yaraan 15 qof yaa ilaa iyo shalay ku dhimatay dagaalkan oo dad shacabina ay ku jiraan, dhinacyadii dagaalamayeyna ay ku jiraan. Waa khasaare xoogan. Weliba waxaan arkayay saaka muuqaalo aada u fool xun oo wax La soo tabin kara iyo wax laga warrami kara midna aan ahayn. Meydadka gaariyaasha gafuurkooda intii lagu xidhay laleeyahay halkaas ku xidhnaanaya, kaalaya ka furta.
Ma meyd mise dhaawac?
Meyd yaa gaariga gafuurkiisa intii lagu xidhay waxaa leeyahay halkaas ku xidhnaanaya ee kaalaya ka furta. Marka waxay ku tusinaysaa sida arxandarrada ah, naxariista ka fog, soomaalinimada ka fog, islaamnimada ka fog, sida macno darrada ah loo daadinayo ee meeshan colaadan loo sii fogeynayo. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kacsaneyd xaaladda magaalada, waxaana jiray dibadbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka ah oo ay uga soo horjeedeen dilal ka dhacay magaaladan Ceerigaabo oo ay dadka heer SSC Khaatumo ku eedeynayeen in dhanka ciidanka Somaliland ay dilalkaasi geysteen.
Marka dadkii kasoo jeeday beelahan dega SSC baa meesha lagu laayay?
Yaa dad laga laayay. Marka waxay sheegay ku eedeynayaan dhankan ciidanka Somaliland inay dadkaasi ay laayeen. Waa tabta iyo halkii ay ka bilaabatay colaadii Laascaanood wixii aada ogeyd ka dhaceen, tii bay u eg tahay, waayo haldoorka heer Ceerigaabo ayaa habeen walba la dilaa, cid dilshayna lama yaqaan. Meeshii waxay kaga duwan tahay marka Laascaanood waa meel aan lagu
Ma wixii xaggaa wax ku dilaya xagga yimid?
Maya, wax yimid garan maaye, laakiin meeshii dilkii waa tegey. Ceerigaabiya Laascaanood isku mid maaha, laakiin Farqi weyn baa u dhexeeya.
Maxay kala duwan yihiin? Sabab?
Waa magaalo labadii reerba ay wada degaan.
Magaaladan?
Haa. Oo Laascaanood haddaan lahayn hartiga waa laydinku soo duulay, tan ma dhihi karo.
Waa la wada degan yahay.
Meesha waa deegaan ahaan baa loo wada degan yahay. Dilkii dhaca iyo sidii loo maareynayo iyo sidii loogu kala baxayo ma noqon doonto sidii Laascaanood oo kale. Way ka duwan tahay, bataatan aad bay uga duwan tahay. Marka waxaan arkayay qole muuqaala soo duubay oo leh waxaan duminaynaa Ceerigaabo oon dhulka la sameynaa, waxaan samaysanaynaa Ceerigaabo cusub.
Oon tiib ahayn, oon la wada deganayn.
Tan waan duminaynaaba gebigeedaba.
Maadaama la wada degan yahay.
Haa, ninku joodarigu ka kacay iyo intuu BKM ka qaato oo uu albaabkii uu ka bixi jiray si nabada uga bixi jiray istaago iyo halhal uga ridayaa. Maxay ku tusinaysaa? Albaabka kasoo horjeeday ninka deganaa.
Yaa dhinaca kale ka saafafay.
Wallahi joodarigii uu ka toosay baa yaalla. Meeshuu istaagay ee uu furay ee uu qoriga afkiisa ka bixiyeyna waa albaabkii uu guriga uga bixi jiray. Taa micnaheeda kii kasoo horjeeday bay isqabteen dee, oo isaguna kasoo jeeday xagga kasoo ridayay. Say u kala adkaan karaan marka labadaas? Yaa kala guri kara? Waa mushkilad. Odayga Ciro ahaa, ninkii Somaliland qabsaday ee madaxweynaha hadda laga dhigay, wakti xun buu kusoo hagaagay. Wakti
Shabaab uu Muuse u daadiyaa daadsane.
Wakti wuxuu kusoo hagaagay Ceerigaaba hadday gacantiisa ka baxdana la dhihi isagoon bil joogin buu dalkii bixiyey, haddii uu ku dagaalamana la dhihi isagoon bil joogin buu gamcaha dhiig ku leeyahay.
Muxuu samayn karaa marka?
Musiiba madaxa loo suray. Tan madaxnimo ma ahayn, kursina ma ahayn. Markuu u yimid Muuse Biixi uu salaamayay, soo kicinaya, uu lahaa meeshan balkaalay gal, maaragtay si uu salaamayay.
Gacanta soo jiidi.
Intuu dhab siiyey, waa wax qoor qabato aada moodo, salaan xoog badan uu ku taagay iyo odaygii oo aan diyaarsanayn inuu dhaqaaqo, ugu maskaxdaada ku amartay inaad dhaqaaqdee, yuu tuq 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 kasi uu taqaantiiqiyey, isu soo dabamariyey. Markii dambe cod socodka lasii yar quruxsaday. Musiibadu u tuqaantuqinaya waxay ahayd tan Ciro laba daran mid dooraa haysata, dagaalkan kama bixi karo oo magaalada heerkiisu ay deganaayeen ka bax dee suuragal ma ah. Hadduu dagaalamo u daran, hadduu ka baxana u daran. Marka waxaan leenahay Allah kugu yasiro.
Waayahay, ciidanka Somaliland miyaa meesha ka dagaalamaya mise beesha meesha deganayd baa isubaysay? Marka laga hadlayo dhinaca qolada kasoo jeeda waqooyigaa shishe, bal kuwana si hay dambeeyaane, yaa u dagaalamaya xagga, ayaa ka dagaalamaya?
Laba shaati baa la xidhay.
Ko.
Mid waa SSC Khaatumo.
Ko.
Shaati la yidhaahdo dires lahoo calan faras la ku sawiray.
Oo qoladii waxaa wadata Fardhiy.
Ha. Qoladii Harti baa wadatay iyo Dhulbaanti iyo Warsangeligiis la socday. Shaatiga kalena Somaliland baa la yidhahdaa, calan tawxiidku ku qoran yahay Yaa ku dhegan iyagana.
yay wataan.
Shaatigaana waxaa xidhan qolo la yidhaahdo Isaaq. Meeshan Gurmadyada ilaa xalay ku qulqulayay ma xisaabin karo, maskaxdaada kuma soo dhici karto. Magaalada ninka suu lahaa waan dunsanaynaa tu kalaan abuuranaynaa inay soo socotaan u malayn. Labada dhinacba gaadiidka iyo teknikada ay xalay meesha geeyeen iyo ciidanka lagu daabulay maskaxdaadu ma keenayso.
Ilaah ku
Wale haddana xabaddu magaalada gudaheeda guryaha la isula jiraa.
Xabaddu ma magaalada gudaheeda ka socotaaba?
Xaafadihii sooniga kule albaabka ruux intuu furay unbu BKM ka dusiyey albaabkii. Marka meeshan meel lagu kala bixi doono ma aha, meel lagu kala adkaan doono ma aha, meel aan dhihi doono warqolay ka bax ma aha. Waa meel fitan ah oo waxa ka soo socda ay dhagaha faraha la gelin doono. 15 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac intaa ka badan oo hal maalin ah.
Waay Firdhiye maalin Hogaamiye Firdhiye maalin dhaweyd wuu hanjabay, wuxuu yidhi indhaha kama daawan doono waxa ka socda Ceerigaabo.
Ilaa saaka way socotaa weli.
Ma la odhan karaa hadalkiisiibuu kaga dhaweeyey isagu oo ciidamo ugu soo daabula halka?
Niyahow, ama isagoo ciidamo ha daabulo ama sidan ay sheeganayaan in dil joogto ah meesha laga wado ha dhacdo, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana meeshan waxa la isku hayo wax inagoo halkan ka joogna aynu kala saari karno oo xaq iyo baadil aan u kala saari karno ma aha.
Ma
Dad Soomaaliyeed oo dhiigoodu isku daadanayana inaynu sii dhex orodno. Somaliland iyo Laascaanood maynan ahayn dhex orod, maynan ahayn. Waxay ahayd xaq iyo xaq darray ahayd. Niman soo duulay oo deegaamada kibir ku jooga aan lahayn ka noqday ahayd. Laakiin tan magaaladan labada wiil ee labada guri iska soo horjeedaan ku dhashay ee kala haybta ah ee ku heshiin waayey, inagu ma kala guri karno. Ama SSC Khaatumo khaldanna ma dhihi karno, Somaliland baa khaldanna ma dhihi karno.
Waa sax
Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana meeshan waxay u baahan tahay xal xabadda ka badan. Gaalkacaya waa magaalo la wada degan yahay.
Marka magaaladan waa Gaalkacyo kale.
Waa Gaalkacyo oo kale. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo khad cagaaran oo dadkan lagu kala sooco, labada maamulla la kala rogo bahasha.
Somaliland waxaa ma aaminsanay.
Dee Somaliland haddaynan aaminsanin, iyada cirka roob ku og, iyada cirka roob ku og. Laakiin meeshan ninna deegaankiisa taaka lagama dhaqaajin karo. Isaaqoo idinku xadgudbi mayno, hartiyoona idinku xadgudbi mayno, idinkuana xabad ridin oo aan dadkiina laynin oo wiilasha yaryar ee aan curanin ee dhuudhuuban ee bahasha kusii ordaya aan isku jabinin.
Isku jebin.
Intaad miyirsataan magaalada khad cagaaran marsada, kala qaybsada. Wax Somaliland la dhaho ma jirto, wax Khaatuma la dhaho ma jirto. Harti iyo bahalkii oo isu taga iyo door oo isu taga, magaaladana kala qaybsada. Caqligu ha shaqeeya intaysan geeridu badanin. Horaan u nidhi intaan Laascaanood kumanaan wiil ayna dhimanin, boqolaal wiil intaan lafahooda lagaga soo cararin buuraha dushooda, yaanu u nidhi war ka bax Muusow, ciidanka ka saar. Waana la yeeli waayey. War haddana yeel Cirow oo intaad ciidanka kala qaado oo kuwaaga dib u rogto, aadna Firdhiyo dib u rogto.
Ma is leedahay?
Weliba dhanka Somaliland ba hadda inay wax isla heysiinayso oo wax Somaliland Ciro laba nin wasiiro oo wuxuu magacaabay deegaamadan kasoo jeeda.
Warsangeli iyo laba kale Afar hartay u magacaabo.
Iyo Harti. Afartan xaggeed ku wadaa? Kumaba rabaane.
Dee dadkooda ha qabtaan.
Maya, ma rabaane, dadkoodii wax kale samaysteene. In adeero waxaaga la noqo oo adiga heerihiina habrihiina u qayb, habarkaa hebel iyo habrakaa hebelkii Isaaqa u qaybi, kuwaasaa mudane.
Maya, innaga ma odhanayne. Bal
Halkay ka mid tahay waan dhahaynaa, waxaan u dhahaynaa halkay ka mid tahayoo magaaladan waxba kuma yaalaan. Hadduu dhiig daatay way dhammaatay, wax kale oo dambe wadadii Laascaanood martay bay mari.
Qoladan Ceerigaabo degani iyagu xaggey la socdaan? Ma Firdhiya la socdaan hadda iyo SC hartiga?
Moj Moj marmar bay xitaa calan gooni ah samaystaane, laakiin hadda inuu anigu dhiig daadanayaan markhaati ka ah. Meelay u socdaan ma garanayo, laakiin inuu dhiig daadanayo oo bahashan barakamaley tagtay yaan kuu ogahay. Waxaan kuu ogahay inuu xalka ugu dhow yahay xabad uusan ahayn ay tahay in magaaladan la kala guro. SSC iyo Khaatuma iyo qolyahan hadda inay calan samaysteen iyo in kale aana war u haynin, iyagaa wax isku sii ahoo hadhow ama heshiini ama ha kala tagaan. Laakiin magaaladan Somaliland waa uga dhamaatay, ha la kala qaybiya sida Gaalkacyo oo kale. Waa xal haddii la rabo alla dhowaa weliba hadda.
Okay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aan ognahay shalay inuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, oo aan ognahay maanta inuu shirki ugu horreeyay golaha wasiirada uu hogaamiyey, ma is leedahay taladani waa tala gacantiisa ku jirto oo wax ka qaban karo si deg dega, mise waxaad is leedahay Waa talo laga fara baxay oo intuunan xukunkuba si fiican ula wareegin la rabo in meesha lagu sii kala baxo, qolyahan Isaaq ee SSB iyo maxay la kala baxay ay maaragtay hawshooda qabsadaan iyo qabiilada kala duwan.
Dii horta warka ka soo baxaan sugaynaa Ciro. Hadda waxaynu ku xukumi karno iyo waxaan ku eedayn karno midna ma jirto, mana uusan shaqo bilaabin,
Kulanka horreeya maanta gale.
Warra ma soo saarin, waxa uu ka aaminsan yahayna ma ogin. Inuu isagu ka taliyey iyo in ay ka horreysayna ma sheegi, ma kala caddayn karno. Marka waktigaynu u daynaynaa isaga hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo waxa uu ka yidhaahdo iyo xalka. Hadduu dagaal ku baaqana waa arkaynaa, oo sidii Muuse Bixi uu soo diro kii meelaha ka bootayn jiray kolba direyska soo xidhan jiray, wax ma kala garanaya, meelaha qoorta cumaamada yartaa kusoo duuban jiray. Haddii uu kuwii direyska xidhan jiray ee hanjabi jiray uu iska soo hormariyo oo uu yidhaahdo waan xaaqaynaa Ceergaabo inta uu hartiga ka degaan, dee waan arkaynaa, luuqadeeda markaa kula hadlaynaa. Haddii uu nin odayaa noqdo oo bahashan xal u raadiyo oo yidhahdo magaalada inoo kala qaybiyana, eed kasta ha ku qaatee, iyadana waan arkaynaa. Laakiin hadda kama hor dhici karo odaygaa miskiinka, weji miskiin buu weliba leeyahay. Waxaan u malay inuu ka fiican yahay kii hore. Waxaana ka rajaynaynaa inuu dhanka wanaagga oo u durko, oo iyadoo runtu iyadoo khadhaadh baa la liqaa. Oo runtu mar walba iyadoo macaan kuguma soconayso, iyadoo mararka qaarkood aan danahaaga kaabaynin ama aan ku taageeraynin yaa la aqbalaa oo la qaataa.
Kaabeyn.
Somaliland Ceerigaabo inay kala go'do oo ay ka go'do qeybtii ay hartigu deganaayeen waan ognahay, idinma taageerayso, hawl idin farxad gelinaysa ma aha, laakiin waa run khadhaadh. Haddaad maanta diidaanna iyadoo ka khadhaadh oo dhiig badani uu daatay yaa aqbalaysaan. Marka Cirow, caqligaagu ha shaqeeyo, deganaantaadu ha shaqeyso, maskax fireesha hawshan ku gal. Cid kale iyo talaxumayaal iyo kuwa hanjabe iyo kuwa aan hadhow dagaalami doonin iyo aysan kuwaalin.
Yuu kala hadli karaa?
Inta caqli oo saaxiibka ah ee culimada iyo
Maya, caqli saaxiib wax la yidhaha ma jire. Meeshan maamullo iyo beele iyo waxbaa jooge. Ma beesha meesha degan buu kala hadli karaa oo taladu ka go'daa? Ma maamulka SSC ee Firdhiyi hogaamiyey taladu ka go'daa oo kala hadli karaa? Yuu kala xaajoon karaa arrintaas?
Ma isagu dhankiisa xukumaa, isagu wuxuu xukumaa dhanka Somaliland.
Dhinaca kale yuu kala xaajoon karaa hawshan?
Waan kuu soo wadaa. Isaga waxaan u dirayaa inta waajibaadkiisa ah, waxa uu qaban karaan u dirayaa, oo ah inuu dadkiisa intuu ku laabto uusan dagaal ku qancinin, dadkan deriska la-aana meesha ay deriska ku yihiin ay ku ekaadaan oo kasoo durkaan, wax Somaliland la dhaho iyo wax xuduud la dhaho uu sheekadaa iska iloobo. Dhanka kalena Firdhiyo intaa in leeg baan ku faraynaa, intaad hadda degan tihiin kasoo noqo.
Maakhir maxaad faraysaa?
Maakhir iyo Firdhiyo way iswataane. Intaa hadda wadataan dee Firdhiyuhu hartigii un baynu hogaan uga dhigaynaa, saynu Isaaq kana ugaga dhignay. Marka inta aad adigu xukunto iyo inta aad ku egtihiin ku ekaada oo maslaxahan laga taliyo, meel dhexana ha la isugu yimaado. Firdhiyow, haddaad u socoto meelo waa hore, taariikho hore la iskala soo tegey, hawshaasi ma shaqaynayso. Waxay sheegtaan meelo hore oo Ingiriisku uga xoogay qolyahan kale oo deegaano bahalkii agteeda, Burco agteeda inay leeyihiin, laakiin waxaas waa laga soo tegey, dhulka waa la isriixay, waana laga soo dhammaaday. Taas damaca hadduu kugu jirood maanta awood isbidayso, stop baan leenahay, full stop, weliba halkaa ku jooji. Haddii odaygii Cira ahaa uu isaguna wax Somaliland iyo xuduudna la yidhaahdo uu aaminsan yahayna iyo Yooco iyo Laascaanood iyo meeshii dooniba ha noqotee, adigana waxaan leenahay full stop.
Yoocadii.
War caqligu ha shaqeeyo, bahasha nabad kusoo dabaala.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaanba dadka reer Ceerigaabo ee dhibaatadaas ay ku dul dhacday. Waxaan rajeynayaa in caqliga wanaagsan soo noqon doono oo beelaha iyo dadka halkaa ku dagaalamayaana ay dib uga xajoon doonaan mustaqbalkooda iyo sida ay magaaladaasi nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Intaynu markale kulmi doono, nabadgelyo.